Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagna. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. 2da Disembar 2023-ka, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xor ah aan maanta idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: nimankii North Korea ahaa ayaa gaashaanka u daruuray dhinaca markay noqoto wasaaradda difaaca wadanka Maraykanka go-aankoodan ku aadan in Maraykanku uu marnaba aqbali karaynin in satellite dowladda North Korea ay leedahay hawada uu saaraado, aysanna macquul ahayn in Aqalka Cad iyo White House-kaba sawiradii kasoo baxa odagii Kim Jong Un ahaa 20 daqiiqa ka bacdiba la yirahdo taleefonkaada satellite-ka sawir ka yimida soo baxay. Inta waxaa maraya odagii Biden ahaa White House-ka kasoo baxay oo qolkaasuu ku jira oo qolka kale usii socdaa, horteeda ka taagan yihiin. Arrintan waxay noqotay wasiirka difaaca waddanka markay noqoto North Korea isaga naftigiisu dowladda Maraykanka uga digay inay Maraykanku ay isku dayaan in ay burburiyaan ama ay dhib u geystaan dayaxgacmadyada kala duwan ee dhinaca markay noqoto wasaaradda difaaca ee North Korea ay leedahay. Waxaana jiro iyada naftigeedu in Maraykanku isaga naftigiisu uu taagaya marnaba ma aqbali karno dowlad musqusha markaan gelayno iyo jidka markaan soconaba doonaysa satellite in sawir ay nooga qaado, in satellitekeedi dunida dul saaraado, oo waxaanu doonaynaa in duqaymo kala duwan deegaanadan xarunta u ah dhinaca marka ay noqoto North Korea ee satelliteyada laga maamulo ee gudaha waddanka North Korea in duqaymo Maraykanku uu ka geysto, laakiin ama ay sameeyaan dhinaca markay noqoto in ay ku sameeyaan weerar dhinaca internetka oo ay qaab hacking ah ula wareegaan. Laakiin North Korea waxay taagan tahay arrintaasi waxay la mid tahay in qarannimadii North Korea lasoo weeraray, dagaal ayaana iclaaminay ka dhan ah dhinaca markay noqoto Maraykanka hadduuba hadda marayo in uu ku riyoodo in uu isku dayo in dayax gacmadyadeedan dhinaca military aan u adeegsano uu tilaabo usoo qaado, ama ha ahaato xarumaha dhul ee dayax gacmeedyada laga maamulo ama ha ahaato dayax gacmeedya hawada saaranbo, inuu isku dayo in qaab interneta uu u tago qeybahaasi kala duwan dhibaato dhinaca internetka uga geysto. Dhul ahaan markay noqotone, hadduu dhul ahaan ka geystane, ballanteena waxay noo noqonayaa dhagii Maraykan in dholo festenayo haddana ay sheeko kala noqonayso. Arrintan aad maalinba maalinta ka dambeysa aada usoo kordhaysa. Waxaana dareemi karaynaa in isqabqabsiga North Korea iyo South Korea Maraykanka uu kusoo dhex biiray. Hadda South Korea ayay ahayd markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay 22-kii bishii November ay ku eedeeyeen in eriyadan dhinaca diyaaradaha ka mamnuuca ah ee heshiis hore ay u dhexeeyay oo dhinaca markay noqoto North Korea iyo South Korea u kala dhexeeyey, North Korea ay ku xadgudubtay, maadaama ereyadaasi mamnuuca ahayd in diyaarado ay soo maraan, haddana ay dayax gacmeedyadooda marayaan oo North Korea ay taagnayd wax duulay oo kale waa marka waa mamnuuc ay ahayd. Waxa waaye xogtaan in saas lagu helo qalad waaye. Marka North Korea iyaga naftigeed waxay taagan yihiin bataata wax heshiis la yiraa oo annaga idinka naga dhexeeya maba jiraba, maanta wixii ka dambeeyana ballan waxaa noo ah rasaasta. Ayadoo arrintu saas ahayd ayaa Maraykanku soo booday, waxuu taagan yahay ninkan taagan Aqalka Cad iyo markay noqoto White Houseka iyo markay noqotoba Pentagonkan sawiro ka haystaa oo Kim Jong Un 10 daqiiqi ka bacdiba sawira u dhacayo o dhahayo madaxweyne hebel ama hebel meeshaasuu taagan yahay. Arrintaas waxaa u dulqaadan ka rabaan waa xarumahan inaan dundumina. Waxaana dareemi karaynaa arrintu inay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Kolleyba wixii kale ee kasoo kordhaa arrintaasna waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media war Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramkana waad iman karaysaan si muuqaaladan ka duwan aad u aragtaan, isla markaana aad u awoodi karaysaan waxyaabahan aan idinla wadaageyno inaad idinkuna baaritaano kusii siman kartaan xogaha aanu ka helnay kuwa kasii fiicanna aad awoodi karaysaan inaad kasii yeeshaan. Eebahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.